Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel buu joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba. Waxaana wararkeena ugu waaweyn Jenaraal Xuud iyo Jenaraal Biixi oo maanta kasoo degay magaalada Muqdisho, iyada oo Xuud uu sheegay inuu u taagan yahay weli midnimada iyo xaqu raadinta dadka reer Hiiraan. Guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waxay maanta qabteen doorashada shan kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliyana wuxuu sheegay in si baalmarsan habraaci doorashada ee lagu heshiiyey loo maamulayo doorashada kuraasta, gaar ahaana kuwa yaala deegaanada Puntland, isaga oo eedeeyey maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad qaas ah oo magaalada Beledweyne kasoo qaaday taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abukar Warsame Xuud. Labada jenaraal ayaa markay soo cagdhigteen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa halkaas kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan, iyadoo shir jaraa'id oo warbaahintu u qabteenna ay kaga hadleen arrimo kala duwan. Taliyaha ciidamada lugta Maxamed Tahliil ayaa waxa uu warbaahinta si kooban ula hadlay, wuxuuna sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan intii ka qayb qaadatay in wadahadal lagu dhameeyo wax walba, isaga oo si gaara ugu mahadceliyay Jenaraal Xuud iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Dhinaca kale, Jenaraal Abukar ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ujeedada Muqdisho u yimid ay tahay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka go-an tahay hadafkiisa ah raadinta xaqa dadka reer Hiiraan. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay dib u bilaabeen doorashada kuraasta golaha shacabka, iyada oona maanta Baydhabo lagu doortay ilaa shan kursi. Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa ku guuleystay kursigii ugu horreeyay doorashadii maanta dhacday, kursigaasoo tirsigiisu yahay Hoob 184, isagoo helay 72 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdulaahi Cali oo helay 27 cod. Shariif Maxamed Cabdulaahi ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 85 ee xildhibaanada golaha shacabka, isagoo helay 79 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Xuseen Mukhtaarna uu helay 19 cod. Kursiga saddexaad ee maanta lagu doortay Baydhabo waxa uu ahaa Hoob 176, waxaana ku guuleystay Maxamed Mursal Maxamuud oo helay codad gaaraya 73 cod. Musharaxa kursiga kula tartamayey oo lagu magacaabo Cabdixakiin Mustafa Ibraahim ayaa isaguna helay 26. Musharax Maxamed Wardheere Cabdi ayaa ku guuleystay kursiga afraad ee tirsigiisu yahay Hoob 46, isagoo helay codad gaaraya 84, halka kursiga shanaad ee Hoob 156na uu ku guuleystay Maxamed Aadan Maxamed. Doorashada maanta ka dhacday Koonfur Galbeed ma ahayn mid ay loolan adag ku gelayeen musharaxiin tartamayay, waxaana xildhibaanada guuleystay ay kusoo baxeen codad aada u fara badan oo qaarkood horey loo sii saadaaliyey. Magaalada Muqdishona, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in si baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey loo maamulay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 166, isagoo caddeeyey in nabadoonadii beesha ee kursiga ka dhexeeyey aan wax door ah xilligan la siin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ciwaanka Facebook iyo shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay ayuu wuxuu labadaba ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee iska lahayd kursigan ee sumadiisu tahay Hoob 166 uu cadeynaya in si baalmarsan habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey 3dii ilaa 9kii Janaayo loo maamulayo. Wasiir Duraan oo ah musharax xildhibaan oo kursiga Hoob 166 uu ku fadhiyo wasiirka hore shaqada iyo shaqaalaha xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa qora waxa uu hadalkiisa ku sheegay in xubnaha xulaya ergada iyo ergadaba aysan haysan matalaada shacabka. Waa cabashadii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda uu ka muujiyo doorashada golaha shacabka kadib shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Haddii aan isku darno oon isku cabirno, anugu 2016kii waxaan ku jiray dadka u tartamayay kursigan laftigiisa. Sanadkaas 2016kii ama kalkii hore, Puntland waxay ahayd oo markaas ay caan ku noqotay inay hormuud sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo model wanaagsan ay u noqoto doorashadii waddanka ka dhacday dhammaantood, oo si cadaalada oo nidaamsan oo dadku ku wada faraxsan yihiin, anigoona ku guulaysan, anigoo faraxsan oo wanaagsan oo qalbigaygu aad igu fiican yahay iyo dadkii kaleo aniga lamidkaayo dhan sidaas ay ugu soo wada noqdeen. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkii xilligaas xukunka hayay ayaa waxay ahayd dad ay ku weyn tahay oo ka fekeraya oo ka naxaaya wadajirka iyo maxaa la yidhaahdaa wanaagga iyo horumarka ay leedahay Puntland, dad u naxaaya oo dareenka shacabkoodana iyo dadkoodana ilaalinaya ayay ahaayeen. Laakiinse hadda kuwa jooga waxaa ka muuqda inaysan waxaasba aysan u aabayeelayn, aysan ku dhex jirin, aysan ka fakerayn haddii magaalo meel ka gubanaysa iyo mid meel ka qaxaysan iyo dad qaylinaya toona inaysan ka fakerin, sidii ay ugu talagaleen si kasta inay si booba oon lahayn loo aabayeelin inay ku qaataan, ay u dhaqmaayaan. Aad moodid dad aad moodid inaan wax danaba ka lahayn oo raba inay ka qaxaan oo doorashadan ba hal mar hana dhaafta leh oo inay ka soo qaxi doonaan, inay ka qaxayaan Puntland baan dan ka lahayn, sideeda inay yihiin dad u dhaqmaayo.
Marka waxaan soo jeedinayaa shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan maxaa la yidhaha beelweynta ama bahwadaagta ahayd oo lahayd kursiga 166, inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tashadaan aayahooda iyo sidii aysan dib dambe sidaanoo kale tacadigan iyo takrifalka intaanoo kale la eg inaysan ku dhicin, oo inay ka fekeraan oo ayaku mustaqbalkooda dambe waxyaabahan oo kale sidai ay isaga dhoori lahaayeen oo isaga ilaalin lahaayeen. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambaliyo usii horumariyo ninkii kursiga loo xiray oo ku noqonaya xildhibaan ku noqonaya. Haddaan hambalyadan usii horumarinaya, waxaana rajaynayaa inuu si wanaagsan oo cadaalad leh, inuu ugu howlkarnimo leh, inuu ugu howlgeli doono, uguna shaqayn doono, uguna adeegi doono bulshada looga dhigay xildhibaanka, ayagoo aan dooran laakiinse looga dhigay xildhibaanka.
Gudana khiyaare, warkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo kuwa kaleba waxaad ka akhrisan kartaan bartan internetka Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaan Allah.